Dictatorka waxaa lagu gartaa iyo calaamadaha uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu marka ugu horeyso constitutionka uu faraha la galo, yidhahdo waxbaan ka bedelahaya. Waa caado kulligood ay wada leeyihiin. Beddelkaasuu beddelahayo wuxuu u samaynahayaa si uu isaga u dantiisa ugu fusho. Wuxuu ku xijiyaa inuu dadka hantidooda uu boobo. Hantidaas marka uu boobo, uu qofku isku dayo inuu qayliyo ama yidhaahdo hantidaydii baa la boobay, hadduu isku dayo inuu mudaharaadyo sameeyo, sharci la tiigsan mayo, xabis buu intuu ku rito, isagaa sharciga ka sarreeya buu meesha ugu xirnaanaya. Waa dhaqanka lagu garto ninka dictatorka ah, waana waxyaalaha hadda ka socda Soomaaliya oo madaxdeedu ay ku aqdaamanahayaan. Waxyaalo badan ayaa dalkeenna ka khaldan. Maamul goboleedyadu naftirkooda sidoo kale ay u behave gareeyaan. Nin raba inuu ka degto kursigana ma jirto. Democracy markii la yidhaahdana, maanta waxaaba la taagan yahay in 24 saac doorashadii xildhibaanadii iyo madaxweynihii iyo wixii dhan lagu doorto. Weli taariikh soo marta adduunka ma ahan Soomaaliya. Marka waxaa weeye, ma waxaan u ordaynay inaan noqonno dad madax bannaan oo fikraddooda iyo maskaxdooda dhiibta, mise waxaan ku soconnay inaan gacanta u galno niman dictator ah? Dalka dhib weyn baa haysta. Waxaad arkaysaa oo dhibaatooyinka ugu weyna, nin Soomaaliya oo muwaadina oo ciidan ka noqday Soomaaliya oo u soo shaqeeyey, u soo halgamay, baa intii suuqa lagu qabtay oo dhowr maalmood magaalada lagu haysta Xamara, baa subaxdii dambe diyaarad la saaro, dowladda ajnabiga gacanta loo geliyey. Dadkii waxaa sameeyey magaaladay joogaan, waa qaylinahayaan, press conference yay bixinahayaan, ka inamaa inay wax sameeyeen aan la ahayn. Waana completely treason qofkii waxaas ku aqdaanto qof muwaadina ummad kale iyo shacab kale gacanta u geliya. Haddaad ka hadashid ood tiraahda arrintaasaa dhacday, ummad baa u qaylinaysa oo odhanaysa ninkan waxaa lagu handadayaa qabiil ahaan. Ummaddii waxaa sameeyey waxay u ordahayaan ama inay ra'iisul wasaare noqdaan ama madaxweyne noqdaan. Waa nasiib darrada dalka haysata. Dadka xukunka soo qabtay Soomaaliya oo maanta ku andacoonahaya inay rabaan ama doonahaya xukunka inay sii qabsadaan waa nimanka laba qodob fulin waaye. Labadaa qodob, in canshuuraha Soomaaliya la mideeyo iyo in lacag la daabaco. Waa labada shay oo qaranka lagu noqon karo. Haddaadan labadaa shay gacanta iskugu jirina, qaran maba tihid. Lacagta daabacaddeeda waxaa loo diidhayaa waxaa weeye accountability baa bilaabanaysa, bangigii dhexaa furmahaya, xoog buu yeelanahayaa, la xisaabtan baa imaanaysa, international community, IMF iyo World Bank baa imaanaysa, dadkii deymaha bixinahayay baa soo galhaya. Waxaa marra doonahayaan, waxay rabaan nin walba gobolkiisa iyo meeshiisa inuu ku qaato lacagta kuna boobo. La xisaabtankaa lacagta ah completely dooni mahayaan, sababta haddii la daabaco la xisaabtan baa imaanaysa. Canshuuraha raalli bay iskaga yihiin. Waa la midayn karaa, waana wax ugu sahlan oo lagu midayn karo. Dowlad goboleedyada lacagta ay qabtaan laba jibaarkood ama saddex jibaarkood bay helahayaan haddii lacagta dowladda dhexe ay wada qabato, sababta international community baa soo dhexgelaysa, deeqahay u baahan yihiin baa la ogaanahayaa, waxay rabaan baa la ogaanahayaa gobollada, hadday dariiq noqoto, haddii jid noqoto, hadday isbitaal noqoto. Ma ay doonahayaane, shakhsi ahaan bay ka hadlahayaan inay ayagu lafahooda u qaataan oo dadkooda iyo ehelkooda iyo qabaa'ilkooda ay wax siiyaan. Gobol walbana sidaasuu rabaa inuu sameeyo. Dowladdii dhexe iyo gobolladii waxay ka midaysan yihiin waxaa weeye in lacagna la daabicin oo lacagta aysan daabicin iyo in canshuuraha la mideeyo. Dadka u arkahayay sidaasayto oo ogaa oo 4 sano xukun soo qabay baa maantay wuxuu rabaa inuu xukunkii ku soo noqdo, labadaa qodobna fulin waaye. Soomaaliyay, ha laga tashado sidan, ha laysku dhaamo si dalkayaga iyo shacabkeenna loo badbaadiyo.